Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeena xiliyadan oo kale a idinkugu talagalay oo aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Waa 16-ka bisha 12aad sanadka 2024. Meel walbood joogtaan, amin wanaagsan akhyaari. Waxaan ka hadli doonaa qodobkeena falanqaynta ee maanta. Waxa uu ku saabsan yahay gebi ahaantiisba, Turkiya waxay diyaar u tahay inay kula dagaasho waddankaasi Suuriya waddamada Ruushka iyo Maraykanka. Maxaase ku qasbaya xilligaani in Turkiyaanka ay galaan dagaal lafajabis ah oo ay la galaan labada quwadood ee adduunyada ugu waaweyn xilligaani? Qodobkaasi ayaan faahfaahin doonaa, fursadaha mid walba ay haystaan iyo waxyaabaha mid walba laga malaysan karo. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtay, waxaan kaa codsanayaa inaad isii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Waad mahadsan tahay. Tan iyo markii uu bilowday gacdoonkii guga Carabta sanadkii 2021-dii, waddankaasi Suuriya waxa uu buddhig u ahaa kacdoonnadii guga Carabta, iyadoo halkaasi ay isku fara saareen qolooyinka kacdoonka wada ee u badan Suniyiinta iyo Bashaar al Asad oo Shiicada Calawiyiinta ee waddankaasi ay aad u taageerayaan. Suniyiinta markiiba waxa ay taageero ka heleen waddankaasi Turkiga, oo inta badan dadkeedana ay u qaxeen kooxaha mucaaradkaana halkaasi laga soo taakulaynayay. Haddaba bishii aynu soo dhaafnay ayay mar kalento Suniyiinta oo kooxda loo yaqaano Taxriir Shaam ama Xoreynta Shaam waxay tallaabo u qaadeen siday xukunka xoog ula wareegi lahaayeen, islamarkaana Bashaar al Asad ay meesha uga tuuri lahaayeen, taasoo ugu dambayn guulaysatay, noqotayna arrin milo dhashay, iyadoo wax ka yar 12 maalmood Bashaar al Asad lagu qasbay inuu ka cararo waddankaasi Suuriya, islamarkaana uu soo gebagabeeyo 50 iyo dhowr sano oo qoyska reer Asad ay xoog ku haysteen maamulka waddankaasi Suuriya. Markiiba waxaa soo ifbaxay awoodda Turkiyaanka ay ku leeyihiin waddankaasi Suuriya iyo sida ayaga kooxihii ay gacanta ku hayeen ee loo yaqaano Xoreynta Shaam ay ugu dambayn ugu guulaysteen inay qabsadaan waddankaasi Suuriya gebi ahaantiisba. Laakiin arrinta halkaasi kuma ekaanin. Markiiba waxaa soo ifbaxay kala duwanaanshaha dowladaha gobolka iyo dowladaha miisaanka ku leh caalamka ee dhammaantood masaalixda kale oo waddankaasi Suuriya. Aan ka bilowno kala duwanaanshaha waddankaasi Turkiga iyo waddankaasi Ruushka ee ku saabsan masaalixda uu mid walba ka leeyahay waddankaasi Suuriya. Haddii aan tusaale ahaan ka bilowno waddankaasi Ruushka, Ruushka waxa uu ahaa waddankii koowaad ee sida aadka u taageeray Bashaar al Asad markii uu kacdoonka ku socday. Gaar ahaan wuxuu aad u taageeray xilliyadii 2014-kii, 15-kii, 16-kii, 17-kii iyo 18-kii, ilaa lagu khasbo qolooyinka mucaaradka inay si nabadgelyo ah uga baxaan magaalooyinka ay qabsadeen, kadib markii duqayn waali ah oo ay samaynayeen ciidamada cirka ee waddankaasi Ruushka ay ku khasabtay inay isaga baxaan dhufaysyadii ay joogeen, magaalooyinkii ay ka samaynayeen dagaalka ku dhufoo ka dhaqaaqda ahana lagu kordumiyey ama lagu kor duqeeyey, arrintaasoo Bashaar al Asad sii xoojisay. Waxaa la xasuustaa heshiiskii Idlib ka dhacay 2018-kii, markaasoo kumanaan kun oo ka tirsan qoysaska dadka dagaalamaya iyo kooxaha Suniyiinta ah loo keenay basas dhaadheer oo halkaasi ay kaga baxaan, heshiiskaasi oo garwadeen ay ka ahaayeen waddamada Turkiga iyo Ruushka. Dhanka kalenta waxaa laga warqabaa Ruushka inuu halkaasi ku leeyahay laba saldhig oo waaweyn oo labadoodaba saaran badda loo yaqaano Mediterraneanka, aagga Laadiqiya. Dhinaca xeebta marka aad fiirisid waddankaasi Suuriya, waxaa degan qolooyinka Calawiyiinta oo aagga Laadiqiya xoog badan ku leh, waana meelaha uu saldhigyada ku leeyahay ciidanka waddankaasi Ruushka. Raashiyaanku halkaasi waxay ku leeyihiin laba saldhig. Saldhigga koowaad waxaa lagu magacaabaa Tartuus, waa saldhig ciidan oo ka kooban kombowndiyo tiro badan, halkaasi oo ay joogaan kumanaan ciidama ah. Sidoo kaleentana diyaaradaha dagaalka, gawaarida gaashaaman iyo taangiyada halkaasi ay u yaalaan ciidamada waddankaasi Ruushka. Halka uu jira saldhig kaleento oo lagu magacaabo Xamiimiim, kaasoo isla aagga Laadiqiya ku yaala, oo Raashiyaanku ay mar walba ka difaacdaan ama ay ka ilaashadaan badda Mediterraneanka, saamaynta ay ku leeyihiin baddaasna mar walba ay ayaga muhiim u tahay. Sidaa daraaddeed Raashiya waxay ahayd laacib weyn oo ilaashanaya Bashaar al Asad. Laakiin markii uu kacdoonka dhacay, gaar ahaan kii 12-ka maalmood socday ee Bashaar Asad xukunka lagaga tuuray, waxaa u caddaatay inaysan awood u lahayn xilligaani inay badbaadin karaan Bashaar al Asad.
Sidaa daraaddeed waxay ku khasbanaadeen arrinta saldhigyadooda inay kala hadlaan waddankaasi Turkiga, waxaana loo ballanqaaday in saldhigyadooda aan la taaban doonin, ciidamada mucaaradka aysan weerari doonin, sidaa daraaddeedna ay sii joogaan meesha si normala. Raashiyaanku waa ku khasbanaa in fikirka uu wato waddankaasi Turkiga uu qaato, sababtoo Raashiya Turkiga weli waa u baahan tahay, gaar ahaan markii la fiiriyay dagaalka ay kula jirto waddankaasi Ukraine oo hadda 3 sano kusii dhow. Sababtuna waxaa weeyaan in Raashiya ay u arkayso Turkiga inuu yahay albaabka keliya ee marka ay rabtay inay bannaanka u baxdo ama xiriiro caalami ay samayso ay sii marto, sidaa daraaddeedna aysan suuragal ahayn xilligaani inay albaabkaasi iska soo xirto, iyadoo u xaglinaysa Bashaar al Asad oo xaalkiisa siduu noqon doono aan laga warqabin. Fursaddaasi ayadoo Turkiyaanka ka faa'iidaysanaysa ayay waxay u arkaysay inaysan cadaadis weyn kala kulmaynin dhinacaas iyo waddankaasi Ruushka, oo waxyaabaha ay ka rabto ay ka heli karta si fudud, iyadoo wax kalenta kaga bedelanaysa oo dhinacaasi waddankaasi Ukraine la xiriira. Marka haddiiba Raashiyaanka ayaga loo ballanqaaday in saldhigyadooda ay si nabada kusii joogi doonaan, ciidamada mucaaradka ee hogaaminayaan kooxda loo yaqaano xoreynta Shaamna aysan halkaasi geli doonin, islamarkaana aan loo raacan doonin duqeymadii ay ka geysteen waddankaasi ee Suuriya muddooyinka sannadaha ah ee lasoo dhaafay, Raashiyaanka waxay u arkayeen in Bashaar al Asad oo laga fuqaa, inkasta oo ay dhabarjab ku tahay iyo wejigabax oo nafhurinimadii ay sameeyeen sannadihii lasoo dhaafay wax u dhigma aysan meesha uga soo bixin, laakiin haddana waxay u arkayeen in jabkani uu yahay mid suuragala in la qaatana ay caadiska tahay. Marka waxay ku mintideen sidii ay u badbaadin lahaayeen saaxiibkoodii hore oo ahaa Bashaar al Asad, islamarkaana waxay ku guulaysteen inay magaalada Dimashaq ka saaraan oo ay geeyaan xerada loo yaqaano Xamiimiim oo aagga Laadiqiya ku taalla, kabacdina halkaasi ay diyaarad ka saaraan oo ay magangelyo ka siiyaan waddankaasi Ruushka, gaar ahaan magaalada Moscow, magangelyadaasi oo uu ku baaqay madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin, isagoo saaxiibkiisii hore u abaalguday. Dhanka kalentana Bashaar al Asad uu hanti badan oo balaayiin dollara uu ku leeyahay waddankaasi Ruushka, iyadoo halkaasi uusan marti ka noqon doonin. Marka hore waxaa soo baxay warar sheegaya in waddankaasi Imaaraadka uu degi doono oo halkaasi uu magangelyo siyaasadeed ka heli doono, laakiinse Imaaraadka ayaga oo culayska diidaya iyo Bashaar al Asad oo loo haysta gaboodfallo caalami ah iyo inuu adeegsaday hubka sunta kiimikada ah oo dadka reer Suuriya uu ku laayay, Imaaraadka waxaa u muuqatay inaysan difaaci karin Bashaar al Asad, sidaa daraaddeedna ay habboon tahay waddan ka weyn waddankaasi Imaaraadka oo ah Ruushka inay u farageliyaan. Hadda waxaa soo baxaysa warar sheegaya in Raashiyaanka ay gebi ahaanba ka niyad jabeen sida loo maamulay arrinta waddankaasi Suuriya oo ay rabaan inay halkaasi isaga baxaan, inkasta oo ay shirar la qaateen xoogaga cusub ee la wareegay maamulka waddankaasi Suuriya, haddana waxay u eg tahay natiijada ka soo baxday kacdoonka in aysan ku qancin waddankaasi Ruushka oo ay rabaan in saldhigyadooda awoodda ay halkaasi ku lahaayeen ay aad u dhimaan. Haddana waxay u jihaysteen dhinacaasi waddankaasi Libiya, halkaasi oo badda Mediterraneanka inay ka ilaashadaan ay rabaan. Haddii intaasi aan kaga baxo arrinta ku saabsan waddankaasi Ruushka iyo Suuriya iyo Turkiga, markaana waxaan aadayaa dhinacaasi waddankaasi Maraykanka. Maraykanka iyo Turkiga inkasta oo dhinaca ay iska ogol yihiin, islamarkaana ay ka wada tirsan yihiin gaashaanbuurta NATO, sidoo kalentana weeraradii lagu hayay kooxaha ay Maraykanka iyo Turkigaba u yaqaanaan argagixisada oo Daacish, Alqaacida iyo sidoo kalenta qayb ka mida Kurdiyaanka ay ka midaysan yihiin, haddana waxyaaba ay ku kala duwan yihiin ayaa jirta, waana midda keeni karta in uu dagaal labadooda dhex maro, iyadoo oo arrintooda ay hadda khatar badan wajahayso. Turkiyaanku waxay aaminsan yihiin kooxda Kurdida ee loo yaqaana Qasdi ama ciidamada Suuriya ee dimuquraadiga ah, kooxda loo yaqaano ee Kurdida ee jooga aaga Deerasuur, in ay yihiin koox argagixisa ah, loona baahan yahay in siyaasadda waddankaasi Turkiga laga saaro. Waxayna u arkaan in kooxdaasi oo xoog yeelataa ay ka dhigan tahay Kurdiyiintii oo xoog yeeshay, ayna ku soo aruuri karaan kooxaha kalenta ee Kurdiga, kuwaasi oo saldhigyo siini kara, carqaladayn kara nabadda ka jirta waddankaasi Turkiga, duulaanana ka qaadi kara xuduudda ay labada waddan leeyihiin. Sidaa daraaddeed kooxda loo yaqaano xoreynta Shaam waxaa laga codsaday in aagga ay joogaan qolooyinka Qasdi la qabsado si meesha looga saaro.
Qolooyinkani afhayeenkooda u hadlay oo madaxooda ah ninka lagu magacaabo Madluum waxa uu leeyahay dagaalka ka socda waddankaasi Suuriya waa inuu soo gebagaboobaa. Sidoo kaleenta waxaan ogolaanay inaan qaadanno calanka ay leeyihiin qolooyinka mucaaradka, waxaana rabnaa inaan qayb ka noqonno isbeddelka ka dhacay waddankaasi Suuriya oo dowlad wadaaga ah oo ay dadka dhan wada leeyihiin aan samaysano. Marka haddii uu dagaalka sii socdo waxay ka dhigan tahay in annaga duulaanna lagu yahay, waxaanu ku dadaali doonaa inaan isdifaacno. Arrintaasi Maraykanku waa ku taageersan yahay qolooyinka Qasdi, waxa uuna sheegayaa in ay ayaga la ilaalinayaan aagga naftada hodanka ku ah ee Xasaka iyo goobahaasi oo kaleenta ah, loona baahan yahay Turkiyaanka inuu qoladani isaga haro, dhanka kalentana damaanad qaad buuxa laga siiyo in qolooyinka Gurdida ah ee Qasdi loo yaqaano aysan wax dhibaato ah ama nabadgelyo darro ah ku samayn doonin waddankaasi Turkiga. Sidaa daraaddeedna ay habboon tahay in Turkiyaanku uu qoladaas isaga haro. Turkida ayaga waxay aaminsan yihiin geese la'aad kulaylka ayaa lagu go'oyaa. Sidaa daraaddeed in kacdoonka uu socdo in nimankaasi la dardaro, shafka la saarto, islamarkaana laga dhigo qolo marti ka ah siyaasadda waddankaasi Suuriya. Waana arrinta ay rabaan hadda aynu ku dadaalayaan. Inkasta oo meelaha qaar laga qabsaday qolooyinka Kurdiyiinta, laakiin haddana aagga Deerisuur waa ku mintidayaan. Waxaa jirta fariin dhex martay waddankaasi Maraykanka iyo waddankaasi Turkiga, iyadoo dhowaan wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka Antony Blinken uu booqasho ku tegay magaalada Ankara ee caasimadda waddankaasi Turkiga, oo uuna la kulmay wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Turkiga Hakan Fidan. Waxyaabahay aadka uga hadleen waxaa ka mid ahaa sidii mangelyo loo siini lahaa qolooyinka mucaaradka ee Kurdiyiinta, islamarkaana ayagana ay damaanad qaad u bixin lahaayeen in aysan amniga waddankaasi Turkiga aysan khatar ku noqonin. Amerika waxay aaminsan tahay in qoladaasi ay ka xigsanayso Daacish oo halkaasi xilli xilliyada kamida ka dagaalami jirtay, Maraykankana uu aaminsan yahay inuu kula dagaalamayo gobolka. Waxaa intaasi sii dheer in Maraykanku uu boor badan isku qarinayo oo uu leeyahay Daacish ayaan halkaasi kula dagaalamaynaa, laakiin maslaxada ugu weyn ee halkaasi Suuriya u jooga ay tahay ceelasha shidaalka ee ku yaala aagga Deeri Suuri iyo aagga Xasaka, taasi oo la'aantood haddii ay Kurdiyaanka waayaan aysan Maraykanka joogi karin. Marka Maraykanku ma aqbali karaan shaatigii weynaa oo ay xirnaayeen oo ahaa inay taageerayaan qolooyinka Kurdiyiinta ee laga siiba shaatigaasi oo Turkiyaanka ay ka siibaan. Sidaa daraaddeed waxay ku mintidi doonaan in Turkiyaanka ay saaxiib la ahaadaan. Russia arrinteeda haddaan dib ugu laabanno, ninka feelasuufka ah ee saaxiibka la Putin waxa uu leeyahay Erdogan dhabarka ayuu naga toogtay, laakiin waa uu bixin doonaa, asaga ayaa bixin doona dhibaatada halkaasi ka imaata. Sababtaa waxa uu yidhi annaga hadda waa uuna saaray, saaxiibkeena Bashaar al Asadna waa uu saaray, laakiin Maraykanka ayaa asagana saari doona iyo qolooyinka Kurdiyaanka, waana ballan ayuu leeyahay ninkaasi. Marka waxay u muuqataa in Turkiyaanka laba dagaaloo waaweyn ay ku furan yihiin, laba quwadooda waaweyn oo adduunyada ah oo Russia iyo Maraykanka uusan hal mar inuu kaga adkaado waddankaasi Suuriya aysan suuragal noqon doonin. Waxaa kale intoo ayadana jirta cabsi ah in Turkiyaanka la rabo in dagaal sokeeye lagu furo, waddanka Suuriyana uu noqdo waddan kala furfurta oo kala baaba'a. Inkasta oo qolooyinka mucaaradka arrintaasi ay aada uga dadaalayaan inaysan dhicin, oo ay mar walba ku dadaalayaan dowladnimadii iyo isku hayntii dadkii iyo saamaxaadii iyo inaan qofna waxba loo raadsanin, ay arrintaasi ku dadaalayaan sidii dadka reer Suuriya la isugu hayn lahaa. Laakiin Turkiga wuxuu wajahayaa caqabad aad u weyn, waxa uu wajahayaa culays aad u weyn. Inkasta oo qolooyinka isaga uu taageeraya ay gacanta ku dhigeen waddankaasi Suuriya, haddana su-aashii ugu weyn waxay tahay ujeeddadii ugu weyneyd ee dagaalka uu galay oo ahaa in Kurdiyaanka meesha laga saaro, suuragal ma noqon doonto amase ma noqon doonto? Haddii ay suuragal noqon weyso oo Maraykanku uu dhabarka gashto qolooyinka Kurdiyaanka ah oo uu muujiyo fikir ah inuu diyaar u yahay inuu difaaco, haddii kale inta uu dagaalka geli doono, arrintaasi waxay wadnaqabad ku noqon doontaa Erdogan iyo tiimkiisa, wayna adkaan doontaa in guushii kumeelgaarka ahayd ee ay ka gaareen waddankaasi Suuriya ay sii difaacdaan. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobkeeni falanqayntii aan maanta idinkugu talagalay. Intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima. Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qallibada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin Qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.